Xamar haddaa joogtid, run ahaantii horta meel walba daartid waa lacag.
Wax badan Arkaysaa weli.
Ah, Xamar.
Haddaadan lacag haysanin waa laga yaabaa dhibaatadaas.
Waxaa jirkaada ku iibso waaba lagu dhaca.
Dadka maanta
Oh my God.
Isqaabilaynaahe oo ku siiya heesan ku siiha yah muusigiista arkay.
Anaab waxaa maqlay fan hadaa rabtidaa layidhi ama jirkaaga ku joog ama lacag ku joog.
Lacag ku joog.
Qof oo keli oo damiir leeyahay.
Heesoo iisoo tumay Muusigoo iisoo saaray, laxanoo iisoo saaray, wuxuu rabaa inuu aniga igu iibsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga Dhanaane Media, subscribe-ka dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga iigu dhaaf, waa aniga dhiirigelinteeda. Adigana wax dhaqaaleya kaama baxayo. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino. Isku soo naqad wacan oo wanaagsan meel walboo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Maanta waxaa inoo wadaa, hadduu Ilaahay karaan, qaylidhaan kasoo yeertay gabdhaha Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho, kuwaasoo caqabad kala kulma ama dhibaatooyin marka ay rabaan in ay kusoo biiraan fanka noocyihiisa kala duwan, ha noqoto inay heesaan ama ha noqoto inay wax jilaan, dhan kastaba ha noqotee, waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan oo ah in jirkooda laga dalbo, in laga dalbo in lala seexdo, in laga dalbo in saaxiib lala noqdo, in laga dalbo gashaan in laga dhigto iyo wixii lamid ah. Sababta keentay gabar Soomaaliyeed rabta inay hibadeeda ama mawhibadeeda soo bandhigto, hadday cod leedahay rabto inay haysto, haddii ay jiliin taqaano rabto inay wax jisho, shuruudda ugu horeysa waxay tahay laleeyahay lagu xirayo wixii oo dhan waa kuu haynaaye, laakiin adiga sariirtana gey camal, jirkaagaa rabaa inaan isla seexanaa rabaa, inaan baashaalnaa rabaa, noo kala bedel, change, macnaa change, wax dhan diyaar waaya. Warkan waran aniga iska sheegaya miya mise waa waxaan huboo haayo? Si uu reactionka u macaanaada dhadhanna u yeesho, videogan ila daawado.
Tahay waxba aan maxay ahayd awoodin. Midaa arkaysaa, abwaana arkaysaa, wuxuu ku leeyahay isqaabilaynaahe oo ku siiya heesan ku siiha yah muusigiista arkay.
Anaab waxaa maqlay fan hadaa rabtidaa layidhi ama jirkaaga ku joog ama lacag ku joog.
Lacag ku joog. Okay, waxaa arkay aniga, wallahi waxaa ilaah waxaa arkay muusigiiste, abwaan, ay shay, yacni magaciisa hadda ma sheegaayo. Ceeb laakiinse waxaa arkay abwaan ay dhahay aniga nuskee dhaafi, heesan ku siinayaa, quruxdeeda inaad ku baashaasho ma rabtaa oo aniga aad hees miyaayo oo ereyo adiga qalbigaaga markaas ka soo baxay aniga igu iibsado.
Maya, ceeb waa
Ya salaam, waxay caddeysay gabadhan abwaan ama mulaxamiiste ama musician ayaa u tagaysaa. Waxaa leedahay sida warka ay ugu soo bilowdayba aa maqlayseen, gabar Soomaaliyeed ayaa tahay oo waxba awoodin, abwaana u tagaysaa ama musiciana u tagaysaa ama mulaxana u tagaysaa. Markaasoo wuxuu ku leeyahay haddii aa rabto in aan macnaha nuskeen dhaafi, nuskeen dhaafi macnaheeda maxay tahay? Nuskeen dhaafi, nuskeen dhaafi, yacni adiga aan kuu baahanahay iyo imaa waay, macnaha aan raaxaysano, aan baashaano, kadib fanaanad anaan kaa dhigaa oo caane la yaqaano, dadkane ay barteen. Waa ka gabadhan weliba waxay raacsiinaysaa erey adiga ah meesha maskaxdaada aa ka keentay, aa kasoo aleefatay, maa rabtaa aniga jirkeyga quruxda badan in aad ku bedelato, igu raaxaysato? Waxaa jirta marka video kale cagsi ah. Gabdhaha way badnaayeen, waxay ka sheekeynayeen nolosha guurka iyo furiinka faraha badan oo kusoo batay maanta Soomaalida dhexdeeda, ama kuwa Yurub jooga ha noqdo ama kuwa Soomaaliya jooga ha noqdo, furiinka faraha badan. Kadib siday sheekada u wadeen, sheekada waxay lasoo gashay fanka iyo suugaanta, inay ka hadlaan naftirkeeda caqabadaha ka haysto. Marka videogan kalene waa nooc mina difaacasin gabadha kale iidan fikrad kale qabtaa, oo tan gabadhan Raxmad Genya waxay sheegaysa, gabadha kalena waxay qabtaa fikrad ka duwan. Videogan ila daawada.
Raxmad Genya, horta ani fanka waa kusoo biiray.
Caqabado noocaas mala kulantaa isleedahay?
Caqabado noocaas Horta ani lama kulmin. Oo runaantii dad aad iyo aad iisu soo dhaweeya arkay, ee heese isiiya, muusiga ay tuma, welina ma arkin qof oo heerkaas ila soo gaaro.
Caqabad noocaas
Hadda kadibna inaan arkaayo ilama aha. Xamar haddaa joogtid, runaantii horta meel walba daartid waa lacag.
Wax badan Arkaysaa weli.
Ah, Xamar.
Haddaadan aadan lacag haysanin waa laga yaabaa dhibaatadaas.
Waa Jirkaada ku iibso waaba lagu dhahaa qasab waay.
Dadka maanta abwaanadan isku mid ma ahan, muusigaas isku mid ma ahan. Qof wuxuu fiiriyaa samcadiisa, qof wuxuu fiiriyaa markaas duruufta qofkan heeso inuu garab siiyo, qofna wuxuu fiirinaa inuu duruuftaaseeto oo ugu faa'iidaysto.
Kaga faa'iidaysto.
Marka waa ayagii damiir xumadooda sidaas ah.
Koletaba gabadhan kale ee waxay difaacday mulaxamiinta ama abwaanada ama muusishanada. Waxay sheegtay ayada naftirkeed inay fanka ka mid tahay ama ay kusoo biirtay, caqabadaha noocaasna aysan la kulminbo. Haddana afkeeda waxay ku caddaynaysaa, ay leedahay, fanka haddaadan lacag haysanin wax walbaa la kulmaysaa. Sida xaqiiqada ah, fanka hore ama kii dhexe ama kii haddaba, hanti haddaadan haysanin, horaadkaaga iyo hilibkaaga kusoo galaa la dhahaa. Mawhibadaada ama codkaaga cid ku qiimeynaysa ma laha. Horaad qurux badan haddaa leedahay, alaab khatar ee isdaba jiidan haddaa leedahay oo dhadhanan, macnaha fanka waa soo galaysaa. Ama sanad qofku difaaco gadaashaada joogo, abwaan ha noqdo ama musician ha noqdo ama mulaxan ha noqdo, oo adiga ku xigo inuu fanka sidaas kugu keeno mooye, dadka kaloo dhan siday gabadhan sheegtay waaye, ama lacag inay kusoo galaan ama horaadkooda iyo dambeedkooda, hilibkooda, macnaha jiirtood lagu jiijiifto. Saasay fanku noqdaan, saasayna magac ku yeeshaan. Qaar ka mid waay, macnaha kulligooda ma aha. Saddexdaas noocaa fanka lagu soo geli jiray ama ay kusoo galaanba sida gabdhaha ay sheegayaan. Aniga ma aha, aniga ma aha, aniga ma hamgo. Waxay leeyihiin haddii hanti aadan haysanin fanka waxba kama noqon kartid. Cagsigeeda, haddaadan hanti haysanin, cagsigeeda maxay tahay? Jirkaaga waa inaa bandhigtaa. Siday gabadhaba sheegtay, maxay tiri? Heestii, laxankii, muusigii, wixii oo dhan waa kuu hayaa, laakiin adiga waa inaan ku helaa. Weliba waxaa maqaal igu ah, aniga aan maqlay, youtubera waaweyn oo jooga Soomaaliya, Soomaaliya joogo, gabdho walaalahooda u baahday in youtuberadooda loo shido si ay u caabiyaan ugu tagay, dhahay weliba waa lagu shidaa YouTubeka, laakiin adi anina ishidid waay iyo wixii lamid ah. Marka daruuftay dadka ugu faa'iidaystaan dadka qaarkood. Marka ma kasii hor dhaceeno, videogan kale ila daawada.
Qof oo keli oo damiir leeyahay.
War heesoo iisoo tumay, Muusigoo iisoo saaray, laxanoo iisoo saaray, wuxuu rabaa inuu aniga igu iibsado.
Waa laxani.
Ya keef yani see ku noqon kartaa jismigayga Ya adigoo dumar eh.
See sharafteeda anoo dumar ee.
Wallahi waxaa dhihi karaa Damiir ahaan qof damiir ayuu leen saa dareemaya oo qof damiir lahayn.
Fiirday.
Wallahi waxay tiri laxan iyo muusig iyo wax lamid eh ayuu rabaa jirkeyga quruxda badan inuu ku dhaafsado. Caku cil badanaa, caku cil badanaa, caku cil badanaa. Gabdhahan sidaan u quruxda badan oo heybadda iyo quruxda ka muuqato, markii hal hees la rabo ayagoo dhan in lagu iibsado ama lagu bedeshto, sharafkeeda lagu qaato, yacni wax laga qoomameeyo ama laga xanaaqa ama laga caroodo waay, wallahi bilahi taala. Laakiin waxaa cajiib ah, tan caqabadahaas mala kulmin iyada caata waaye mea macnaa, tan waa buurantahay macnaa, wan subag sii waay macnaa, waa caylantahay, waa buurantahay macnaa, ah wan subag sii camal waay. Tanna waa caata waay macnaa, ma la rabaa caata, waxaa la rabaa naag iyada dhan oo shuluq shuluq oo buuxdo oo butac butac oo kaan markii la arkay, isla markii indhaha ay ku dhacaan waxaa lala caashiqaa miya in meeshii la geeyo macnaa. Farqiga u dhexeeya marka gabadhan hanti ay haysataa, tan hanti ma haysato. Haddaydan hanti haysanina jirkeeda waa inay bandhigtaa. Tanne jirkeeda ma bala weydiin kara, lacagay bixisay, hantiyay haysataa macnaa, lacagay dollar ay ka ciyaartay. Marka adiga dooro, haddii aad rabtid inaad fanaan noqoto, fankana aad kusoo biirto, heesana aad qaado, dollar waa inaa bixisaa ama dadnimadaada waa inaa iibsataa oo Jirkaaga hees aa ku bedelataa sidii adig kuu roon adigay ku jirtaa. Haddii kalena gurigaaga fadhi, waxna ha jilin, hana heesin. Halkoo kheer qabo bacbutulug beedkaaga Ilaahay ha kugu soo siiyo, reerkaaga dhaqo. Videogan halkan ayuu igaga eg yahay. Meel walboo dunida daafeeda aa ka joogtiin, waa salaameyntihiin. Nabaadiina iyo nooli kulanta. Idin jeclaa.